Maantoo dhan waxaan arkayo ama laygu soo taageeraynayay muuqaal aqalka sare dhexdiisa ay sanatarad Soomaaliyeed oo haweena ay kaga hadashay. Cajiib, waxaa kasii darnaa nin weyn oo saxafi oo Cabdinaasir Soola oo asagana soo qaatay oo leh waa mucaarado, waa la eryoonaho, waxa gurigeeda loo burburiyey. Horta Soola ilmihiisa UK ay ku nool yihiin, waana ka xumahay. Waa qof weyn oo aan dabcan si fiican weliba aan u aqaano, isku magaalana aanu maaragtay wada joognay. Walaalkay waxaan isleeyahay waa markaan way kaa simbiriraxatay, suurtagalna ma aha dhacdadii godka Jilacow iyo mucaarad meel iskama soo galaan. Ani ma garanayo haddii ujeedo kale oo adigu aa ogtahay, xog kalena hadda waa inaa laamaha amniga aada la wadaagto. Sababaha noocaas oo kaleana waxay la tahay waddanka wuxuu leeyahay xeer ilaaliya sharciga ka jiro, laama amniyaan leenahay, Soomaaliyana waxaa ka jira nidaam. Marka qof waddanka uu joogo shuruucdiisa ilaalinaya ee raba inuu ku xadgudbo waddankiisii waa dhibaato aad u weyn oo dalka haysata. Haddaan usoo laabto sanataradda, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa tahay sanatarad dabcan ka soo gasha weliba Jubbaland ka timid. Waxaa nasiib daraa adigoo hooyo ah oo maaragtay inaad magaalada Muqdisho nabad ma aha, oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa caruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, caruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, caruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro, madaxa iyo mas-uuliyiina, meel markay wax ka dhacaan waa qasab inay dhibaatada qof ay soo gaareen. Marka guriga muraayadaha ka daateen haddaa la calaacasho, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii oo difaacaya qarankaa ku dhintay. Marka haddii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed muraayadaha guriga adigu aada lahayn kirada u degantahay uu kaala weyn yahay ee aad u dirayso Soola inuu soo dhigo si mucaaradkii maaragta maalmaha wuxuu noqday mucaaradkii, moogtahay maxkamad qof walba hadlaayaba uu halqabsi ka dhigto. Aadaan uga xumahay in qof walba markuu qalad samaynayo oo uusan ka taxadaraynin oo islaanaa la xiray, gurigiyay tuuriyaysay, wuxuu aadaa Jaziira, aawa mucaaradkii, islaanaa kuftay, aawa mucaaradkii. Waxaas ha laga gudbo.